Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan caalamiga ah Samakaab 47 Media Group, kuna soo dhowaada warbixinteennan caawa. Waa kuma saaxiibka Trump ee loo haysto inuu u shaqaynayay Imaaraadka? Warbixinteennan caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa Haintil Thomas Barrack, oo ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayaa lagu xidhay Los Angeles isagoo oo loo haysto inuu u shaqaynayay dowlad shisheeye. 74 jirkan ayaa aasaasay shirkad ka shaqaysa maalgashiga, islamarkaana la taliye sare u ahaa madaxweynihii hore xilligii uu socday ololihii 2016-kii, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dadka dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey Trump. Barrack ayaa lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ugu ololeynayay Isutagga Imaaraadka Carabta xilligii uu xukunka hayay Trump. Afhayeen u hadlay ninkan maalqabeenka ah ayaa sheegay in Barrack aanu qiran dacwadaha loo haysto. Waxa uu ka mid yahay tiro mas-uuliyiin Trump la shaqeeyey oo dowladda federaalka Maraykanka ay ku soo oogtay dacwado. Waxaa Barrack si gaar ah loogu haystaa inuu maleegay qorshayaal loogu shaqaynayo dalal shisheeye, islamarkaasina uu hareer maray cadaaladda, marar badanna uu been u sheegay hay'adda FBI oo waraysi la yeelatay sanadkii 2019-kii. Waxaa sidoo kale dacwad lagu soo oogay Master Grimes oo u shaqaynayay Barrack iyo Rashiid Suldaan oo u dhashay Imaaraadka Carabta. Siihayaha ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Mark Lesko ayaa sheegay in dacwadaha loo haysto Thomas Barrack ay ka dhigan yihiin inuu khiyaamay mas-uuliyiinta Maraykanka oo uu ka mid yahay Trump. Saddexda nin ayaa loo haystaa inay danaha Imaaraadka ka fuliyeen gudaha Maraykanka, iyaga oo saameyn ku yeeshay mas-uuliyiinta xukuumaddii Trump iyo weliba warbaahinta gudaha. Barrack ayaa lagu eedeeyey in bishii May 2016-kii khudbad uu Trump ka jeedin lahaa ololihiisa uu ku daray qodob uu ku ammaanayo Imaaraadka. Saddexda nin ayaa sidoo kale loo haystaa arrimaha ay ka sheegi jireen warbaahinta, islamarkaasina looga soo diray Imaaraadka Carabta, kadib markii uu Barrack marar badan ammaanay Imaaraadka. Waraysi uu telefishinka siiyey ayaa waxa uu email u diray Al-Shaashi isaga oo leh: "Si wanaagsan ayaan u ammaanay kooxdeenna," isagoo ula jeeda Imaaraadka, ayaa lagu sheegay warqadda dembi oogidda. Raggan saddexda ah ayaa sidoo kale loo haystaa inay u ololeeyeen qof ay doonayso xukuumadda Imaaraadka in laga dhigo safiirka Maraykanka u fadhiya Abu Dhabi. Inkastoo Barrack iyo Grimes salaasadii lagu xidhay California, ayaa weli waxaa baxsad ah Al-Shaashi. Xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa xidhiidh aad u dhow la lahayd maamulkii Trump, inkastoo iminka ay muuqato in maamulkan hadda jira uu xidhiidhkoodu aad u sii xumaanayo. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.